Adaa safiyahay dumarka u sito, haweenka dhammaan u suurad wacane. Ijaara Gaarisiyo Sabaadi Masalaani, adaa ku salaysan hablihii ku sugnaa. Adaa safiyahay dumarka u sito, haweenka dhammaan u suurad wacane. Ijaara Gaarisiyo Sabaadi Masalaani, adaa ku salaysan hablihii ku sugnaa. Adaa safiyahay aqoon sare loho, sareehinta sharciga dadkaba ku sado, xildhibaan saare oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan badane. Adaa safiyahay aqoon sare loho, sareehinta sharciga dadkaba ku sado, xildhibaan saare oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan badane.
Cod Faarax. Maxaa garata?
Mahadsanay Safiya Cabdi, waa salaamantahay. Mahadsanay Safiya Cabdi, waa salaamantahay. Madaxdana imaatayaan ugu imidi salaan. Madaxdana imaatayaan ugu imidi salaan. Salaanta bacdigeeda fesirayaa. Salaanta bacdigeeda fesirayaa. Salaamadna imaanta sama waladu ku jecel. Salaamadna sama waladu ku jecel. Maraykan ha loo aadayo maalintii adduun. Safiya mooyaane kale daawo lagama helo. Safiya mooyaane. Magaca samawada markuu meesha wala imaad. Magaca samawada markuu meesha wala imaad. Ogaahadeen iyo talaa samuqayhayaa. Ogaahadeen iyo talkaba samuqayhayaa. Safiya wala raaci tolkeeda ku jecelayaa. Safiya wala raaci tolkeeda ku jecelayaa.
Asalaamu calaykum mar kale. Waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa duqeyda waa in loo mahadceliyo, maamooyinka waa in loo mahadceliyo, dhallinyarada.
Waayo ayagu wakti fara badan oo howlo fara badan ay la xiriiraan iyo waktigooda soo qaateen inay halkan imaadaan, nala ogaadaan waxa aan u hayno dhallinyarada meeshan mashruucyada ka bixi doono halkan, insha Allah. Marka aniga abtigay Buro, kheer Allah siiyo, wax arrin yar uu ka dhawaajiyey. Aniga horta xaruntan uma weyni. Waxaan nahay director oo Garissa County u xilsaaran iyo Tana River County. Marka polytechnicadaas ku yaalaan Tana River, kuwan Garis ku yaalaan, ilaa Banaani, ilaa Garis, ilaa Masalani, kulli anay hoos yimaadaan ee dhanka dowladda sare waaye. Dadka horaan county igu ogeynaa malayna, hadda county kuma jiri, hadda dowladda sare yaan ku biiray. Marka taas horta ha laga wacyigeliyo. Marka midda labayso, waxaan rabaa horta inaan u baaqo dhallinyaradeenna oo aniga aan ka mid aan ahay inay ogaadaan meeshan muhiimadda ay leedahay. Meeshan waxaa laga baran doonaa akhris fara badan oo ay horseedi doonaan farsamo gacmeed. Ninka ma gabadha hadday barto farsamo gacmeed, waxaan malaynaa hataa Ilaahay nagu marday waddanka hadduu xataa ka tago, meel alla meeshuu tago farsamadiisa way la soconaysaa. Maxaa meeshuu tago hor uu ka gelaya, wax waraaqa looga baahan yahay ma laha, farsamadiisa wuu kula imaanaya wax kastaba. Waxaa kale oo maadhamta kulley way idiin faahfaahini doontaa. Dhallinyarada meeshan ka bilaabaan akhriska, dowladda lacag yar waxaa jirtaa oo ay dowladda 30,000 ay soo diraysaa. 30kaas kun aad iska bixinaysaa, waxaa soo harana adaa ama dowladda ama CDF ama dhanka kale yaa lagaga bixin doonaa. Marka cunug akhriskiisa uu meeshan la dhihi doono maaragtay uu kaga seexday oo maxaa loo waayay dhaqaala ma jiri doonto. Courses waxaa jira hadda meeshan ay horaantii hore Gaarisa gabdhaha u aadi jireen, laakiin hadda insha Allah aan bilaabi doono. Hadda meeshan waxaa ka jira qaab farsamo gacmeed ay ka mid tahay sida loo hagaajiyo, sida qaababka loo xiro korontada. Waad garanaysaan korontada waxay ka mid tahay nolosheedana, soo maa? Guri hadda koronto ay ka jirin ma jirto. Marka insha Allah waxaan ku rajaweynahay dhallinyarada halkan ka baxaan ama halkan ka qalanjabiyaan inay magaalada baahida korontada ay dabooli doonaan insha Allah. Haddana waad ogtihiin waxaa soo socdaa barnaamijkii LAPSSET ee tareenkii iyo wadadii weyneed. Marka dhallinyarada fara badan insha Allah waxaan hadda aan u noqon doono inaan u horseedno dhallinyaro badan in nagala soo codsado oo LAPSSET ay naga soo codsato, ay dhihi doonaan intaasoo dhallinyaro aan u baahannahay noo soo keeno. Waxaa kaloo meeshan ka jirta oo halkan oo macallimiinteenna ay bixini doonaan qaababka loo hagaajiyo muraaxadaha guriga laga isticmaalo. Waad garanaysaan waqti kuleela lagu jira, dhulkeena kuleel u badan yahay. Muraaxad insha Allahu Gaaris looma qaadi doono. Waxaa kale oo Gaaris aan loo qaadi doonin fridge-yada ama talaagada waxaa loo yaqaano, in mar dambe Gaaris loo qaadin oo halkan insha Allah dhallinyarada ka soo baxaan ay hagaajini doonaan. Marka mar haddii farsamadaas ay dowladda ay bixisay, mashruuca ku baxayna maadhamtaa sheegi doontaa ee dhaqaalaha meeshan lagu maalgeliyey dhanka CDF-ta iyo dhanka dowladdaba. Haddii barnaamijyadaas ay jiraan, lacagtii qaabkii iskaga bixin lahaydna laguu sheegay oo dowladda ay 30,000 kaa bixinayso. Macalinkeena joogaa, principalka, maana principal kuja watu kusalamia. Macalin Suleymaan waa macalinkeenna, waa principalkeena, waa principalka meeshan loo xilsaaray. Marka asagaa marka naga caawini doonaa farsamooyinka faraha badan ee dhallinyarada ay mari doonaan. Wuxuu kale noo sheegay inay magaalada aan tegi doono oo dhallinyarada meel kombiyuutarro dhowr waraaqaha loo dhigi doono oo xataa marka ay waxoogoodoo dhan meeshaas ay ka fulsan doonaan. Marka cunuga asagoo waraaqda wato halkan uu imaani doono. Marka niman yahow, annaga waxaa nagula xantaa dhallinyaradeenna inay meelaha iska joogaan. Collegekan waxaa loo furay in la dhihin qofka shaqa la'aan ma aha, qofka shaqa la'aan wey. Maxaa dhalinyaro fara badan oo waxaa jirtaa college ka soo baxeen oo Gaaris ka soo baxeen, Nairobi ka soo baxeen, laakiin la dhahayo qofkii waraaqdii u haystaaye ma haysto, shaqadii ma heli karo. Maya, ma jirto, taas ma jirto. Meeshan insha Allahu biidnillahi alkariim, qof hadduu mithaal uu ka soo baxo koronto, qalabkii uu suuqa ku tegi lahaa ee gacmihiisa uu kula shaqaysan lahaana haddii la siiyo markuu college ka baxayo, qofkaan maxaa u dhimanimayo? Marka insha Allahu hay'ado fara badan noo imaan doonaan, dad fara badan noo imaan doonaan insha Allah oo na dhihi naga caawini doonaan Qaababkii shaqada dhallinyarada ay u samaysan doonaan iyo macluumaadkii ay magaalada ay ku tegi doonaan. Waxa ay ku soo xirayaa, waxaa jira wax la dhaho gabdhaha ay isticmaalaan beryahan dambe, xina. Insha Allah, principal, waxaan dhihi doonaa, "Malima, we want you to introduce, even if it is employing a local teacher, henna and beauty therapy." Waxaa jirtaa aroosyada markii la gaaro, waad aragteen, ninka ragga waxaa laga qaadaa 30,000, 40,000, 50,000. Waxaa la dhahayaa gabdhaha cilaansanaya. Cilaankaas insha Allah inay halkan ka qalanjabiyaan gabdhaha saari doona yaan insha Allah aan ku rajaweynay. Taas ayadana waa la bilaabi doona bishan dhexdeeda. Marka waxyaalahaas kullina maa dhamta insha Allah oo barnaamijkan aniga aan runtii aan kala kaashaday intaan halka aniga shaqada aan bilaabay, aan dhahay, "Maama, fadhi kuma yeelo, waa inaad na raacdo." Ayadana waqti waxay haysa kulli way soo jabisay inay insha Allahu waxyaalihii fara badan ay nagala qabato. Ayadana waata way nala joogtaa maanta. Aniga kulley horaantii hore lama shaqayni jirin, laakiin hadda ayadan gacansa saar leeyahay, waayo shaqadan waa shaqa dowladda sare hoos imaanayso. Marka ayada insha Allah bismillahi alkariim Ilaahay aan cuskanaynaa, ayada insha Allah awoodda Ilaahay siiyana ayadana waan cuskanaynaa insha Allah. Marka intaasaan kuu soo gabagabeynayaa, chairman. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markii hore maxaan idiin ahaa master of ceremony, laakiin hadda shaar kale aan xirana, shaar kale aan xiranaya. Chairman board ayaan ahay, marka shaar kale aan had gedistay, shaati waan gedistay. Assalaamu calaykum. Waa ku mahadsantihiin intii maanta ka soo qayb gashay xafladdan, rag iyo dumarba aad aad ugu mahadsantihiin. Inta ka hadashana iniga aad ku mahadsantihiin. Si ahaanba haddii taariikhan idiin galo, collegekan maxaa la mid eh toddoba ada college oo la furay oo la hagaajiyey oo dowlad saan u maalgelisay ayaa jirtaa. Mid maxay ku taallaa Balambala, Lagdheera, Dhadhaab, mid laba constituency laba midaa loo hagaajiyey Kenya oo dhan. Laakiin annaga hadda Garis iyo North Eastern ahaan collegekii u horreeya oo la hor furo tana u koowe. Kuwii kale hataa dhismo ma dhammaanin, dhexda ay marhayaan. Laakiin collegeka hadda dhismo gaaray oo dhismihii la bogay oo boardkii loo hagaajiyey oo maanta furmo gaaray waa Ijara Technical and Vocational College. Inta kale kudi waa inaga dambeeyaan. Intaana maxaan ku gaarnay? Mahad Ilaahay ka sokow, maxaan ku gaarnay? Juhdi iyo wixii la geliye oo MP-ga geliye iyo madaxdayna ay geliyeen. Waayo maanta meelo qaar director shalay muxuu aaday? Safar buu aaday, meelo uu soo fiiriyey, hataa meelo qaar ma gaarin, leentada hataa ma gaarin. Laakiin annaga maanta maxaan ku faraxsannaa oon aad ugu faraxsannaa inay collegekayna maanta taariikh 7, taariikh 7 bishii lixaad oo albaabihii loo furaayo oo student admit garaynayo. Marka taas waana bishaara, saa ku ogaada. Midii labaad, collegeka wuu iska yar yahay, hadda muu bilaaban haya. Marka alxamdulilah, waxyaalo badan u baahan yahay jirta. Wuxuu u baahan yahay maxaad umalaynaysaa? Horta wixii la dhaho community participation waxaasoo kale ka mid ah. Wixii maanta ani board chairman ii qornaa kudii odayaashaa sheegeen. Odayaasha halkan imaadeen meeshan waxay u baahan taho indhahay mariyeen, way arkeen ayagoo loo sheegin, way arkeen. Biyihii bay ka hadleen, jidkii bay ka hadleen, school buskii ay ka hadleen, fencekii bay ka hadleen. Waxaabay daarinba mala. Maxaad u malaynaysaa odayaashan ay nala shaqaynayeen oo wayna mid ahaayeen? Annaga waxaan qoranay waa electricity, water supply and kii kale, roads from Masalani to the college, student dining hall. Kolley student markay imaadaan meel ay ku cunteeyaan oo ay fariistaan ay rabaan. Dining hallkana maxaan rabnaa CDF inagala fund gareeyo. Mheshimiwa, dining hall maxaan rabnaa CDF inagala fund gareeyo. Haddii student aan helno, ma qabno dining hall and kitchen. School bus ma qabno. Sidii Shuuriya ee school bus loogu gade, annagana school bus ayaan u baahnaa. Maanta waato buska Shuuriya aan isticmaalayne. Maxaa kale oon rabnaa? Collegeka markii la agmaraayo aad looma dareemayo. Ninka youthkana uu ka hadle collegeka in fence dhagax noogula hagaajiyo, aad loo arko oo faceliftingna loogula sameeyo. Intaas baan u baahannahay. Marka markaan ku wareejinayaa MP-gaan ku wareejinaya. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta waxaan rabaa fursaddan qaaliga inaan qaato anoo Ilaahay ku mahad celinayo. Mahadda Ilaahay markaan ka baxo, aad iyo aad 114-ka Qur-aanka cadadkiisa idinku mahad celin rabaa, waana ini sabeen xir rabaa. Raalli ahaada, waynu ku soo daahnay.
Qoraxda kulul, rafaadka, shaqo badan idinkoo qabtaan, maamul fara badan qabtaan, baa waqtigiini soo hurteen. Waqtigiini qaaliga ahaa baa soo hurteen, aad baa ugu mahadsantihiin. Marka sameynta ma qaadeen? Waa mahadsantihiin. Markaan taa ka baxo, waxaan rabaa oo kale, sidii la iniin sheegay, horta directorga Maxamed Nuur waa director countyga Tana River iyo Garissa County u weyn director looga dhigay. Waxaana looga dhigay national governmentka looga dhigay. Projectkana aragtaan national governmentka iskale, county governmentka ma laha. Maxamed Nuur awal county government kula shaqayn jiray, laakiin hadda wuxuu la shaqaynayaa national government. So director wuxuu u yahay kolejyada farsamada gacmaha oo Tana River County iyo Garissa County. Garissa County, si la iniin sheegay, lix constituency baa jiraan. Constituency kasta way leedahay college farsamada gacmaha ee loo sameeyo. Gaarisa waa ogtihiin, ayada ugu hooyada ah, Garissa Township constituency. Marka kolejyadii kale oo ha noqoto Lagdheera, Balambala ha noqoto, Faafi ha noqoto, Dhadhaab ha noqoto iyo Ijaara. Marka Ilaahay waxaan ku mahadinayaa horta collegekeennan wuu noo suurtagalay. Mahaddaasa Ilaahay ugu mahadinaya, waayo dhismadii way noo dhammaysan tahay. Waxaa noo dhammaysan qalabkii carruurta wax lagu bareeyey, macallimiintii baa noo joogaan. Marka iniin sheego qaraama wixii galay collegeka nato, dhismada collegeka aa arkaysaan, national governmentka waxayna siisay 50 milyan baa lagu dhisay collegekan. May maqasheen? 50 milyan baa lagu dhisay. Qalabka ku jiro, qalabka la soo iibiyey oo carruurta inay wax ku bartaan, China laga keenay. Ilaabtaasayto markaan qiimaheeda inii sheego waa 250 milyan. Waa 250 milyan. 50 milyan oo lagu dhisay iyo 250 milyan oo ilaaboo la geliyey. Intaa maxay isku noqotay? 300 oo milyan baa collegekan oo la maalgeliyey oo dowladda sare ay maalgelisay. Markaan taa ka baxo, anaka markaan imaano haddana waxaan aragnay collegekii intaasoo qaraamo la geliyey inuu weli qabyo yahay. CDF way fadhiisatay, boardka CDF wuu fadhiistay, waxay arkeen inay biyaha aad sheegteen, waana ku mahadsantihiin oo waxyaalahan ka hadlaynay inay biyo loo baahan yahay. Biyihii national government ba haddana biyo ka soo qaadnay. Biyaha la hagaajinayo hadda Masalaan lagu hagaajinayo 60 milyan baa lagu hagaajinayaa. Biyahaas waa la soo qaaday ilaa halkaa la keeni. Chairmanka way soo dhammeeyeen arrintaasayto iyo engineerska way isla fadhiisteen, biyo waa la soo gelinayaa. Anytime from next week biyaha waa la keenayaa. Waxaa imaatay musqulooyin muu qabin iskuulka, muu qabin collegeka. Musqulooyinku qabo kuwa gudaha baa jireen, laakiin kuwa caruurta deeqayaan ma jirin. Mana lahayn taangiye biyo, weli taangiyaha ma dhammaanin, waa qabya. Marka waxaan CDF ay maalgelisay 3,300,000 musqulooyinka meesha lagu dhisayo iyo taangiyihii biyaha keedka looga dhiganayo, markay biyaha imaadaan taangiyihii la saari lahaa oo biyaha lagu shubi lahaa. CDF waxaa kale ay bixisay oo aan jeegiisa wadaa lightkii lasoo gelin lahaa collegeka. Jeegiisa maanta waan wadaa, waxa weeyaan 1,300,060 shilin waan wadaa. Waxaa kale oo CDF bixisay 400,000 oo asagana electricityga ahaa, generator iyo lagu soo iibiyey. Marka waxay noqotay wixii electricity qaraamo naga galay CDF waa 1,700,060 shilin. Sidaa sheegteen intii laga gaarayo waxaa kale saa sheegteen halkan iyo way kala fog tahay. Waxaa kala fog halkan iyo magaaladii, caruurtii magaalada in laga keeno. Budgetkeena sanadkan waxaa ku jirtaa bas 7 milyan ah in loo gado collegekan.
Marka CDF markii la isku daro qaraamihay collegekan gelisay waxa weeyaan 12 milyan iyo 60 shilin qaraamahay gelisay. Marka waxaasoo qaraamaa ku jiraan ilaa 312 milyan oo lacag ah baa dowladda sare ka gashay halkanayto. Marka hadday ka gashay, waa inaan ka faa'iidaysano. Intii hore COVID baa jirta, waa la furi lahaa, waxyaalo badan baa iska jijireen, laakiin hadda rasmi waxaa loo furayaa taariikh 7 la furaya hadduu Ilaah yidhaahdo. 12 macalin baa joogaan, boardka wuu inii joogaa, kormeeraha wiil ininka dhasheen oo Tana River iyo Gaarisa u sameynaya inii joogaa. Gaarisa meel kaloo collegeka laga furay malaha, kanaa laga furaya. North Eastern oo dhan qalabkan oo kale laba meel keliyuu yaalaan, Habasweyne iyo, maya, kuwii hore ma sheegaye, Ijaara iyo Habasweyne, Wajir South, labadaa meel keliya hadda qalabkan yaalaan. Wajir South iyo anigana intaan israacnay baa xoog ilaabtoo noqon rabto oo bridgeka intay laga qabtay la celin rabo oo dad iibsan rabaan la heshiiyey baan bridgeka habeennimo aan Nairobi ka soo baxay. Bridgekaan ka qabtay ilaabteennan, bridgekaan ka qabtay iyadoo gorgoraba la galay oo lacagta la kala qaatanayo. Markaas ma noqonina looriyada ilama halkan aan maanta joogaan, looriya ilama halkan aan keenay intaan bridge ka soo qabtay. Marka waxaa loo baahan yahay maanta fursad buu Ilaahayna siiyey. Meel hoosaa wax laga bilaabaa, geedka markii la fuuli hoosoo lagama soo bilaabo, hoos baa laga soo bilaabo, kor baa loo kici. Caruurteenna ma aha dad aan maaragta aan lahayn bidhii lahayn ma aha, dad cilmigooda aad u hooseeyana ma aha, laakiin fursaddii bay waayeen. Secondary school macalin bay ku waayeen, primary school macalin bay ku waayeen. Markay saas dhacday, caruurtii waxay noqotay inay marks hoose la imaadaan. Markska hoose la imaadeen, maanta fursadda haystaan ee uga bixi karaan ciilkay qabaan waa inay collegekan ka bilaabaan. Collegekan ilamaa standard 8 uu furan yahay, cunugii D haysta uu furan yahay, cunugii C wuu furan yahay, kii A hata wuu furan yahay. Ma aragtaa? Haddana nafaasyo fara badanaa soo baxeen, siduu director inii sheegay. LAPSSET baa soo bixi, waxaa la furi stationmo waaweyn baa la furi oo saliid ah, stationma railwaygaa la furi. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay dad farsamo aqaanaan inay meesha laga soo qoro. Berri baa dhihi doontaa wiilkey iyo gabadhey wax ii qora. Farsamo haddee haynin intee la geyni? Farsamo haddee haynin intee la geyni? Qofkaa qaadi ma laha. Marka opportunityga maanta haysan waxaan u maleyni meeshan aad baan ugu soo baahanay haddaan nahay Samodal, waana u soo marnay dowladda Kenya, aad baan ugu soo marnay. Ilaahay baa maanta noo keenay xaqeenna, xaqeenna noo soo riday. Ilaahay casiiskaa noo soo riday. Markuu Ilaahay noo soo riday, waxaan u baahannahay inaan maanta fursad ka qaadanno oon carruurteenna wada keensanno oo carruurteenna tacliintooda halka ku bartaan. Markay ku bartaan, meelo kale ay tegi karaan, ay tacliinta kordhisan karaan, meelo kale ay tegi karaan. Waxaa jirtaa wiilal electricity bateen, contract ilama 300 oo milyan oo electricity meel lagu xiri baa iska jirta. Contractkaas waxaa heli qofkii tacliin leh, qofkii certificate haysto. 300 oo milyan mayart maalin kasta rag sideenoo kala qaataan, subax kasta gaasetiyay ku qoran. Marka waxaa loo baahan yahay carruurteena inay bartaan. Markay bartaan, ayakaa la tartamayaan dadka kale, taratanka ayakaa la gelayaan. Laakiin qof aan waxba haysanin muxuu taratan la geli? Wuxuu la geli ma laho. Marka waxaan idinka baryayaa reer Ijara Constituency, waxaan idinka baryayaa fursaddan qaaliga oo haysano, collegegan wax kasta noo yaallo. Waxaa laga barayaa courses baa laga barayaa. Courseyaha laga barayo, sida la idin sheegay, air conditioning baa laidinka barayaa. Air conditioning meel kaloo laga barayo ma laha Kenya oo dhan. Berri waxaa imaan dadki reer Kenya imaan oo halkan ka baran doontaa. Fursadda idinka la hedeen oo gurigiina dhexdiisa ah, dad kale tacliinta intay ka soo bartaan ka faa'iidaysan doonaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan gawaaridan socdaan oo dhan air condition bay qabaan. Gaari aan air condition qabin ma laha. Guryaha qabaan, isbitaalkaa qabaan, meel aan qabin ma laha air condition. Marka ka kale waa electricity. Electricity waa aragteen hadda electricity fara badan sooma imaan Masalani. Sooleenkii lama Ijaara uma sii baxayo. Guryahaasoo dhan dadka inay lightka ku xidhaanaa la rabaa. Yaa ku xidhay haddaanan tacliintii haysanin?
Markaa 3 bilood, 4 bilood ilmaha marka halkan ku jiraan ayakaa noo noqon engineers oo noo soo xirxiri. Wiring, welding, industrial chemistry, business, social science, ICT. ICT waa ogtihiin, adduunka oo dhan baa ICT noqotay. Waa computer, ma maqashaan ICT-ga? Adduunka oo dhan aa computer noqotay. Maanta halkaan ka hadlaynaa already wiilasha wada haystaan Facebook, America, German, Australia, meel kasta hadda waa nalaga arkaya inaan shir ku qabno halkan. Maxay ku noqotay? Waa tacliintaas iyo farsamada ay barteen. Farsamadaas markii la barto, waxyaalo badan oo fara badan baa laga faa'iidaysanaya. Marka aniga waxaan waqtigu kulul yahay, ininkana waxaa cabaar baad halkan igu sugayseen. Waxaan rabaa director iyo chairmanka iyo principalka inay igala gadoomaan jeega, igala gadoomaan jeega. Waxaa ku jira jeega waa jeegii lightka lagu gelinayey, lightka collegeka lagu gelinayey. Berito way qaadayaan, collegeka waa loo dhammaynaya. Lightka depositka hore oo lagu soo gelinayay lightkana waa la bixiyey oo Kenya Power and Lighting waa la siiyey. Kanna waa wixii ka dhinnaa oo qaybtii u dambaysa lagu samaynayo. Waa 1,300,060. Waan ku wareejiyey. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kheyr Allah ini siiyo. Aniga waxay tahay halkaas baan hadda ku koobaya arrimaha, halkaasaan ku koobaya. Waxaan idinka baryayaa inaan maaragta isu ducayno, inay laga faa'iidaysto halkan hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqyoon may halkan maaha. Marka fursayaal fara badan baan leenahay maanta. Jidadkii LAPSSET wuu bilaawanayaa, waxaa bilaawanayaa pipelinekii LAPSSET baa bilaawani, waxaa bilaawani maaragta railway baa bilaawani, waxaasoo dhan baa noo bilaawanaya. Marka waa Ilaahay mahadiis, fursayaal badan baan qabnaa. Waxaasna waqtigeedan ka hadlaynaa markay gaarto bil gudaheeda oo la bilaawaya arrimahaas. Waan isu imaan doonaa, waan ka wada hadli doonaa sidii maaragta compensationka loo helayana waan ka sheekaysan doonaa. Dadka xaggaa degan oo jidka uu marayo, sidii nidaamka waxooda lagu siinayo, xaqay u degnaayeen meeshaasayto. Jidka intuu marayo, Booday uu ka soo bixi ilaa Ruqow soo mari, ilaa Warsamuu mari, Ananootuu ka bixi, naanig wuxuu xaggaa ka geli Jaybura maaha baashan ii sheeg, Maasabubu. Anaka markaa wuu naga baxay Maasabubu markuu food saaro. Marka anaka intaasaan ku leenahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka kheyr badan baa inii dhaafay, waa mahadsantihiin. 114 Qur-aanka cadadkiisa ku mahadsantihiin.